Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyana waxay cabasho ka muujiyeen maamulka gobolka Banaadir, sida faahfaahinta warkani uu magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Muuse Maxamed.
Kadib kulan ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir oo ehele ay yihiin in laga soo saaray shaqooyinkii ay hayeen. Waxgaradkii kulanka ka hadlay qaarkood ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in dadka ehelada ay yihiin ee shaqooyinkooda laga soo saaray dib loogu celiyo.
Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaan ka nahay dacwo haddaan nahay beesha Warsangeli Harti Abgaal. Wuxuu nagula kacay waa qarso weynay, waa wax la yaab leh. Shan qofood oo jagooyin kala duduwan ama shaqooyin kala duduwan gobolka Banaadir ka haysay, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa ruqseeyey. Shan qofood oo qoyskiisana waa ku bedeliyey. Warkaynu qarsoodi maaha. Sidaa awgeed qof kastoo hadda ku dhiman shaqada dowladda ee Warsangilina ee gobolka ahna inuu u dan leeyahaan dareemaynaa. Dacwaddaasaan nahay, raalli kamiihin, wax raalli lagu naqon karana ma ahan, waana ka soo hor jeednaa.
Ninkii Warsangeliya oo maamul ka haayey gobolka Banaadir inuu mid mid u siibay, familkiisana uu u dhiibay. Waxaana idin leehay oon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed amba intii waxgarata, ninkii intii kale inya soo dhaafay, gabar dhul haaqaysa inya ka tuura meeshii gabar ina adeerkiisa ku beddelay, walahow noo reebta ma jiraan. Waa ka soo hor jeednaa, waa ka xunnahay. Haddii wax naga qabta aan aragno waa kaas, haddaan weynana ummad dhaqanaan nahay oo nool oo waxgeli karta berigeena hadbana soo mare.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.